Tihiin midhihi muwaadin jaraa'id qora, haddaad tihiin midhihi muwaadin jaraa'id qora, marxaladaha yaal dalkeena masrax laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad, masrax laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad. Haddaad qarankii mudnaa muqan lagu toogtayo madmadow iyo been qortaan, dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine, dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine, dadkiyo maamulkay dhisteen haddaad gelisaan mushkulaad, haddaad gelisaan mushkulaad. Haddaad qarankii mudnaa muqan lagu toogtayo madmadow iyo been qortaan, dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine, dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine, dadkiyo maamulkay dhisteen haddaad gelisaan mushkilaad, haddaad gelisaan mushkilaad. Halkaad cebka maydhilayn cadawa u muujisaan, halkaad cebka maydhilayn cadawa u muujisaan, dadkana mijaxaabisaan, idinkuma ka maarmaysaan midowgii saxaafaddo, mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran, hoy hooy, mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta ee qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oo aan ku eegi doono wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta ayaa furay tababar ay soo qabanqaabisay Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SNDF, islamarkaasina mashruucaasi ama tababarkaasi uu socon doono muddo 15 cisho ah oo ay ka qayb qaadan doonaan saxafiyiin kala duwan oo ka kala yimid xarumaha kala duwan ee instituushanada iyo warbaahinta kala duwana ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, Telefishin Qaranka Somaliland wuxuu idiin soo gudbinayaa habkii iyo hanaankii u dhacay barnaamijkaasi ee daawasho wanaagsan.
Runtii, sacaadata wasiir iyo wasiir ku-xigeen, kulankan wuxuu daaran yahay oo uu tababaradii hore kaga duwan yahay. Runtii Somaliland horumar bay u guurtay, waxay ka baxday xaaladihii deg deg ahaa, inkastoo duruufo fara badani ay jiraan. Marka waxaan ugu talagalay in saxaafadda Somaliland oo runtii muddadii 25-ka sana ahayd dalku wax badan usoo qabatay inay la jaan qaado horumarkaasi dalku uu ku tallaabsaday, oo barnaamijyada socda runtii ay wax badan ka ogaadaan, isla markaana ay bulshada u gudbiyaan. Mashruuca SDF ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo deeqbixiyaashu wadaan wuxa uu ku focus garaysan yahay toddoba wasaaradood oo ah kuwa bixiya adeegyada bulshada. Maalgelintaasi waxaa loogu talagalay runtii Somaliland in laga kaabo kaabayaasha caafimaadka, waxbarashada, beeraha, si qarankani runtii uu iskula jaan qaado oo ilaa heer tuula ilaa iyo heer qaran isku soo gaarsiiyo. Runtii saxaafadda Somaliland wax badan bay ka ogsoon tahay, wax badan bay baahisaa mashruucaasi meelaha uu ka socdo. Haddana maadaama uu mashruucu yahay mid xukuumadeed oo ay dowladdu wado, waxaa laga maarmaan noqotay oo hay-adaha mashruucan wada ay u arkeen in doorka saxaafadda la siiyo, islamarkaana saxaafaddu bulshada gaarsiiso mashruuca ay iska kaashanayaan qaaraanbixiyaasha iyo xukuumadda Somaliland. Runtii daraasadda halkan lagu soo bandhigay waxa ay caddaynaysaa oo muujinaysaa baahida keentay tababarkan oo ah saxaafadda Somaliland runtii in aanay inta badan arrimaha bulshada sidii la doonaya uga warramin. Halkan waxaa lagu soo bandhigay siyaasaddu inay tahay ta ugu badan ee saxaafadda Somaliland runtii ay ka hadasho. Waa loo baahan yahay runtii saxaafadda Somaliland inay ka hadasho arrimaha siyaasadda. Haddana waxaa laga maarmaana runtii in arrimaha bulshadu ay ka mudan yihiin meelaha qaarkood siyaasadda, marka ay noqoto inta badan Muranka iyo khilaafka siyaasiga ee dalka jira runtii in bulshada loo jiheeyo dhinaca horumarka. Taasi waxay dawo ka tahay runtii in xaraarada siyaasaddu ay yaraato oo aanay gaadhin meelaha ay siyaasiyiintu inta badan doorbida inay gaadho. Waa mas-uuliyad saaran suxufiyiintu marka ay arkaan duruufaha siyaasiga ee waddanka taagan runtii in ay kamaradahooda iyo mikrofoonadooda ka jeediyaan oo ay bulshada tusaan dhinaca kale ee ah horumarka dalka ka socda, isla markaana ay ku baraarujiyaan runtii in ay horumarkaasi la jaan qaadaan. Runtii arrimaha bulshadu, maadaama aynu dad dagaalo ka soo noqday aynu nahay, maadaama kaabayaashii dhaqaalo dalkan burbureen, saxaafadda Somaliland waxaad moodaa inay ilowday, sida warbixinta halkan SOLJA iyo SDF ay ku diyaariyeen. Horena saan kuu sheegay, warbixino badan oo laga diyaariyey meelaha ay gaabiska ka tahay saxaafadda Somaliland baa jira. Runtii SOLJA waxay qaadatay 25-ka sane soo socda in ay ka faa'iidaysato, uga faa'iidaysato suxufiyiinta meelaha ay dib u dhaca saxaafadda Somaliland kaga jirto, isla markaana ay la jaan qaatiso horumarinta. Mudanayaal wasiiro iyo mas-uuliyiinta qaranka, runtii saxaafadda Somaliland wax badan bay ka qabataa baahiyaha kala duwan. Haddana waxaa muuqata runtii in dhinaca xukuumadda ilaa hadda uu gaabis ka jiro sidii la iskula jaanqaadi lahaa saxaafadda. SOLJA iyadoo ka duuleysa runtii sanadkii ugu dambeeyey arrimaha kala duwanaanshaha dhinaca xukuumadda iyo dhinaca saxaafadda wax badan bay ka qabatay, wax badan baana soo dhaweysay. Waata keentay in tacadiyadii iyo muranadii saxaafadii u dhexan jiray hay-adaha kala duwan ee qaranka runtii ay yaraato, iyadoo guud ahaanba dunida ay ka yaraatay, sida warbixinihii ugu dambeeyey hay-adaha saxaafaddu ay soo saareen, in suxufiyiinta la xidho, in suxufiyiinta dibintaaba loo gaarsiiyo. Laakiin runtii imika inta badan ay arrintaas u jihaysantay goobaha dagaalada in suxufiyiinta adduunyada ku nool dhibaato badan ka soo gaadho. Somaliland waa dal nabada, waa dal madax banaanida saxaafadda iyo madax banaanida hadalku runtii 100% tahay, meelaha lama jeerto tahay. Waxaanu jecelnahay, sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ballan qaaday, in waxyaabaha saxaafadda Somaliland kobcinaya ee gaarsiinaya heerka maanta halkan loo fadhiyo ah in horumarka dalka ay ka shaqeeyaan. Runtii ballantaasi runtii aanu aada ugu kalsoonahay, xukuumadduna ay kasoo bixi doonto. Dhinaca kalena suxufiyiinta Somaliland looga baahan yahay runtii, maadaama oo xukuumaddu u dadaalayso, maadaama oo baahiyihii saxaafadii haystay ee in badan ay ka cabin wax laga qabanayo, in iyana dhinacooda bal tababaradan iyo kuwa soo socda haddii la yidhaahdo ay la jaan qaadaan oo ay ka faa'iideeyaan runtii mihnada ay bulshada gacanta ugu hayaan. Waxaan idinku boorinayaa tababarkani, maadaama uu ka duwan yahay tababaradii hore, waxaa la bixin doonaa abaalmarino. Qof kastoo suxufiya inuu casharada la siinayo u dhow yeesho, isla markaana uu noqdo ninka kusoo bixi doona sidii tababarkii berigii dhaweyd ama abaalmarintii aanu qabanay maaliyaha TV-ga qaranku uu guulaystay oo kale, in nin walbaaba fisho inuu noqon doono runtii tababarkaa 90-ka suxufi ku tartami doonaan ee arrimihii bulshada runtii laga hadli doono, inaad noqotaan kuwii kasoo bixi lahaa. Sidoo kalena, maadaama oo sida uu Deeq sheegay xafiiska communication hubku, deegaamadii mashaariicdu ka socdeen laga soo warrami doono, runtii in aydan ku koobnaan oo keliya tahay inta imika la wadee, baahida dadweynaha aada u tegaysaa runtii inaad iyadana xadhigga usii daysaanoo aada waxyaabo badan si mashruucani mashaariicda dambe ee ku dabxiga runtii loogu saleeyo baahida deegaamadaas runtii aad kasoo ururisaan, inaad taana culayska saartaan, isla markaana tababaradan ama tababarkan wixii aad ka faa'iidaysataan, dokumentiyada iyo barnaamijyada aad ka samaysaan iyo wararka aad ka samaysaan, hay-adaha warbaahinta runtii aad ka shaqaysaan, aad ka baahisaan oo ku gudbisaan si bulshadu u ogaato halka aada ugu maqantihiin iyo waxa aad u taraysaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Mas-uuliyiinta kala duwan, wariyaasha iyo mas-uuliyiinta saxaafadda kala duwan ku joogta, dhammaantiinba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaynu isugu nimaadno tababar howleedka halkan lagu qabanayo oo runtii muhiim u ah guud ahaan saxaafadeena. Marka koowaad, waxaa hubaal ah in saxaafadda Somaliland ay tahay saxaafad madax bannaan oo marka la eego Geeska Afrika ama guud ahaan Africa ka mid ah kaalinta ugu horreeya kaga jira. Waa saxaafad in ay heerka maanta xorriyadda gaadho loo soo maray halgan dheer oo dhiig leh. Waxa weeye xorriyadda saxaafaddu mid dhammaan muwaadiniinta Somaliland ay diyaar u yihiin inay u dhintaan Si ay u ilaaliyaan xornimada saxaafadda. Haddaba saxaafadda heerkaa taagan ee aynu kaga horeyno wadamo badan oo dunida ah iyo gaar ahaan Africa, haddii aan tusaale yaro kooban soo qabto, kama dhici karto wadamo badan meel weriye uu intuu isu soo hor istaago madaxweyne dalkiisii xukumayo hor taagan oo ku yidhaahdo, "Madaxweyne, dalka miyaad xukuntaa?" Oo intuu qoslo ku yidhaahdo soo kula hadlaya. Maxaa dhici lahaa haddii madaxweyneyaasha kamida qaaradda Africa mid kamida su-aasha la weydiin lahaa? Weriyahaas xag ku tegi lahaa? Mase yeelan lahaa kalsooni xataa ku weydiiyo? Weriyihii madaxweynaha su-aashaa weydiiyey isagoo faraxsan oo qoslaya ayuu gurigiisa iska tegay, isagoo ka warwareynin in ciidamada sirdoon ku yimaadaan oo ay jir dilaan oo godka lagu rido, sida ka dhacda wadamo badan oo dunida ah. Arrintaas waxay ku tusinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay xornimada saxaafadda aynu haysanaa. Waa taas aynu doonayno inaynu kobcino, waa taas aynu doonayno khaladaadka badan ee mararka qaarkood soo noqnoqda inaynu ku saxno tababarada noocani. Waxaa saaran mas-uul kasta ama weriye kasta in uu ogaado waxaan uu qorayo ama uu akrinayo ama uu gudbinayo inay tahay mas-uuliyad culus. Suurtagal ma aha weriye inta uu tago gobol ama degmo, tusaale ahaan sida hore u dhacday, yidhaahda ciidamo ajaaniba ayaa kasoo tallaabay xuduudaheena badda, oo been ah. Arrimaha amniga markay tahay, xukuumaddu waa ta koowaad ay siinayso muxuu ahaa muhiimadda. Marka weriye uu soo gudbiyo macluumaad noocaas ah, dowladdu isma dhigato. Marka waxaa la hawlgeliyaa laamaha amniga iyo ciidamada. Bilmatal, warka ay journalistka ama xoriyaha uu qoray waxa uu qaranka u keeni karo xagga amniga waad dhammaantood garanaysaa. Haddaba marka wariyihii loo yeedho ee warkii la ogaado inuu been yahay, dee dabcan waxa uu xaq loo leeyahay in la mariyo sharciga. Taas macnaheedu ma aha in SOLJA ama ururada kale u dooda weriyaashu ay iska indhatiraan xaqiiqda dembiga uu galay weriyuhu, laakiin iyaga laftooda ayay tahay in runtii ay ku ciqaabaan oo ay ku ceebeeyaan weriyaha beenta gudbinaya, weriyaha isku diraya dadka, weriyaha dadka sharaftooda dhaawacaya. Markaas waxaan u baahanahay dhammaanteen in aynu ogaano mas-uuliyadda qof kasta saaran. Xornimada saxaafadda iyo in saxaafaddeenu xor ahaato waa mid muwaadin kasta diyaar u yahay inuu dhinto si xornimada aynu haysan ilaa weligeed. Waa mid halgan dheer soo galnay inaynu helno, muxuu ahaye, xorriyadda maanta aynu haysano, oo muwaadiniintu si xor ah ay u helaan macluumaadka saxaafaddu ay gudbinayso ee saxda ah. Wixii khaldanna dhammaantiin baynu ka hortagno. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku iyadoo ka duuleysa mas-uuliyadda saaran, muxuu ahaa, howlaha loo imaday, waxaa Sanduuqa Horumarinta Somaliland uu kaalin muhiim ah siiyey sidii, muxuu ahaa, wax loogu qaban lahaa, isla markaana saxaafaddu, sidii uu sheegay mudane Maxamuud, gudoomiyaha SOLJA, ay ula jaan qaadi lahayd horumarka aynu u gudbay. Waxaad ogtihiin dalkeenu inuu tallaabo tallaabo soo qaaday 50-kii sano u dambeeyey. 10kii sannadood ee soo dhaafay la mid maaha maanta, 10-ka sannadood soo socdaan la mid maaha, la mid maahan, la mid noqon maayeen maanta. Marka waxaan u baahannahay in aynu isla jaan qaadno, iyadoo aanu leenahay ujeedo qura oo ah in qarankeenu uu gaadho isku filnaansho taam ah, aqoonsi, nabadgelyo iyo barwaaqo ay muwaadiniinta reer Somaliland ugu noolaadaan si siman, iyaga oo si cadaalad ah, muxuu ahaye, u hoos harsanaya calankooda iyo qarankooda, horumarka higsanaya. Waxaan jeclahay halkan fursaddeeda ka amaanay ka faa'iidaysto inaan halkan hambalyo uga diro wasiirka warfaafinta, mudane Cadaani, kaalinta muhiimka ah ee lagu diirsaday ee cadaaladda ah ee uu wariyaashii wasaaradda warfaafinta ka howlgeli jiray ee inta badan isku hoos dulmanaa uu u dagaalamay sidii ay xuquuq siman u yeelan lahaayeen. Run ahaan waa mid ummadda reer Somaliland ku faraxday, waa mid aan kugu hambalyeynayno, waa mid ay muhiim tahay in wasiirada kale ee xukuumadda ku jira ay ku daydaan oy hoos u eegaan shaqaalaha wasaaradahooda oo cadaaladda ay eegaan. Shaqaalaha dalkeenu waa inay noqdaan isku xuquuq. Muwaadiniinta shaqaynaya ee habeenii maalinba taagan waa inay helaan mushahar u qalma, isla markaana waa inaanay la mid noqon kuwa aan soo shaqo tegayn ama maqan ama habka khaldan shaqada ku yimi. Waxaa dhammaantiiba runtii aan idiin soo jeedinayaa in aad gudbisaan wararka saxda ah ee qarankeena iyo ummaddeena anfacaya, sidoo kalena aad soo bandhigtaan wixii khaldan aragtaan.
Ee aad u haystaan macluumaad saxa. Tusaale ahaan, haddii aragtaan mas-uul musuq maasuq ku jira, tusaale ahaan haddii aad u aragtaan Kaysar ahaan oo kale, tusaale anigoo hantida qaranka xadaya ama sharciga ku gafaya, waxaa muhiim ah in aad marka u horeysa aad macluumaad ka heshaan. Xaq waxaan leeyahay intaad soo fongaraysaan tidhahdaan ama ay timaadaan, dembigaasaan kugu haynaa, miyaad arrintaa qabtaa? Haddaan idhahdo xataa maya, xaq baa u leeyahay inaad daabacdaan oo tidhahdaan markii aanu wareysanay wasiirku waxa uu yidhi arrintaa shaqa kuma lihi. Taasi dembi maaha. Madaxweynuhu wuxuu ugu jecel yahay idinka oo u gudbiya qof mas-uul xil uu dhiibtay oo dembi ku kacay, tallaabo ka qaadaya. Laakiin markaa qortaan warar awaal ah oo aan caddayn ku salaysnayn oo aad tidhahdaan warar xoogaalaan helay, telefoonkii waa laga qaban waayo, runtii taasi waa ceeb weyn. Waxaa markaa qofka muwaadinka xaq u leeyahay, ama xil hayo ama yuu hayne, in uu sharciga maro oo uu dacweeyo qofka beenbuur ku sameeyey. Taa macnaheedu maaha in la caburinayo saxaafadda, laakiin mas-uulka ama wariyaha ku gafa muwaadin kale, xil ha hayo ama yuu hayne, xaq wuxuu u leeyahay muwaadinkaasi inuu sharciga maro. Waxaan aada iyo aada idinku mahadnaqaya dhammaantiin basida uga soo qaybgashan muxuu ahaay shirka muhiimka ah.
Waxaa la socday agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Axmed Bokor. Waxaa kaloo la socdaa maareeyaha cusub ee TV-ga qaranka ood wada garanaysaan, Khadar Cakule, iyo of course odayga wasaaradda, Yunis Cali Nuur. Waxaan usoo kaxeeyey labadoodaba, waxaan usoo kaxeeyey inay runtii kow eegaan tababarkan wuxuu yahay, at the same time ay la socdaan tababaro fara badan oo kale oo run ahaantii aanu, maxaan ku dhahdaa, la samayn doono, ama ha noqoto ugu yaraan laba waxaa hadhay tababar oo kale, labadaa tababar min 30 kale ayaa hadhay inay iyagana la socdaan tababaro kale oo fara badan oo aanu ku talagalnay in, maxaan ku dhahdaa, hadday hay-ad yihiin iyo qolyooyin aanu la hadlaynaa jira oo kale oo saxufiyiinta loo fidiyana, maxaan ku dhahdaa, ay soo socdaan ayaanu ku tala jirnaa, haddii la yidhaaho sanadka cusub ee nagu soo socdaa 2017-ka. Xafladdan aynu maanta joogno ama tababarkan aynu maanta joogno run ahaantii waa mid muhiima oo ay tahay wariye kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala inuu ogaado hawsha ay qabtaan runtii waxa ay tahay, ama ummad ahaan waxaynu samaynaa oo maanta warbaahinteena ku salaysanay, hadduu printka yahay ama qoraalka ama TV-ga uu yahay ama websiteyada uu yahay, run ahaantii muxuu ku salaysan yahay, uu ku jihaysan yahay oo, maxaan ku dhahaa, uu yahay. Waxaa hubaala oo la hubaa oo aan u baahnayn survey ama SDF tu samayso ama Solja ay samayso inaynu nahay ummad ku base garaysan ama ku wajahan ama ku salaysan siyaasad sida ay tahay. Hadday odayga reerka tahay iyo hadday hooyadii reerka tahay iyo hadday dhalinyaradii tahay, ay ahayd inuu ka hadlo waxbarasho ama sports ama wax kale, haddii ay tahay shaqaalihii, haddii ay tahay baaci mushtarkii, haddii ay tahay culamaauddiinkii ahayd inay diinta iyo, ma garanaysaa, fidiyaan. Waxaynu nahay ummad giddigeen waxaynu ka hadalnaa ama aynu ku salaysannahay ama aynu isu gudbinaa ay tahay, maxaan ku dhahay, siyaasad. Taasuna ay mid ayaan daraa tahay oo wax alla wixii kale ee ummadda ahayd in laga wacyigeliyo ama la inform gareeyo oo laisla loo sheego ay meeshii ka baxayaan. Tacliintii baa ka baxaysa halka ay marayno, tacliinteennu ay marayso, wax soo saarkii baa ka baxaya oo maanta abaaraha dalkan haysta, abaaro weliba sanad walba soo socda ayaa, maxaan ku dhaha, haysta. Hadday saxaafaddu ay tahay saxaafad tayaysan oo fahansan waxa laga, maxaan ku dhahda, samaynayo, qaybta ugu weyn ay ka hadlaayeen de waa abaaraha sanad walba soo noqonaya ee dadkeenna halista ku haya. Dabeedna waxbaa laga qaban lahaa.
Hadday baac mushtar tahay iyo hadday dawlad tahay iyo hadday cid walba tahay, waxay noqon lahayd waxaynu u wada gurmano aan, maxaan ku dhahdaa, mar walba, maxaan ku dhahdaa, aanay nagu soo noqnoqon. Waa qayb maqan. Hadday kalluun wax soo saar, hadday kalluun tahay kama hadalno iyo waxa khayraadka baddeena ku jira. Hadday macdan tahay kama hadalno iyo waxa, maxaan ku dhahdaa, dhulka hoostiisa ku jira. Hadday tahay beero ay tahay, war ma isku filaan karnaa? Yani dhulkeenu waxa weeye meel alle meesha aad wax ku ridaa waqtigan xaadirka. Meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland waxaad arkaysaa markiiba isagoo bul, maxaan ku dhahdaa, soo baxay. Weliba khudradda ka soo baxaysaa iyo waxaa ka soo baxaya ay tahay mid meel walba, ilan waa ciidaan la isticmaalin oo dihane ka, maxaan ku dhahdaa, quwad badan ama ka xoog badan khudraddaas oo ka waaweyn ama, maxaan ku dhahdaa, ka taya badan oo ka tira badan, maxaan ku dhahdaa, mustaqbalka waxyaabaha aynu, maxaan ku dhahdaa, meelaha kale ay soo saareen oo meel generations and generations, ilaa qarni ilaa qarni dhul la beeranaya weeyaan oo ciiddoodii aanay, maxaan ku dhahdaay, aanay, maxaan ku dhahdaay, aanay dahanayn. Waxaa kaloo ayaan daradu ay tahay siyaasadda aynu had iyo habeen ku fooganahay ee aynu ka hadlaynaa waxay keentaa isqabad ummadda dhexdeediiya, oo halkii lagu mashquuli lahaa waxyaabaha kale ee kii ardayga ahaa uu waxbarashadiisii ku mashquuli lahaa ama uu ciyaaro ku mashquuli lahaa ama, maxaan ku dhahdaa, wax dhalinyarada dhiirigeliya. Maalin walba xafiiskaaga waxaa kugu imanaya dhalinyaro kule, "Waxaanu doonaynaa xisbiga inaanu ka qayb galno." Ma odayadii baad la hadashaa, ma garanaysaa, mise kuwa ardaydii? Warba way fiican tahay, waxaad yeeshaa barota iskuulkaagii iyo jaamacaddaadii iyo nidaamkaagii, classkee baa tahay? Markaasuu ka odhanaya intermediate. Ha de haddaa intermediate tahay, adeer, bal secondary baa ku hadhay oo jaamacad baa ku hadhay. Yani waad ka naxaysaa adigoo votekiisii rabaa, waxaad u sheegtay garan maysid. Waa maxay wixii? Waa society polarized ah, waa society kacsan oo giddigood la wadageliyey meesha ay wax ku jiraan inay siyaasadu un tahay. May fahmaysaa? Cidda ka mas'uulkana waa wariyayaasha. Marka runta loo wada hadlo, wariyayaashu qayb weyn ayay ka qaataan sida loo jeho ummad, maxaan ku idhahda, ay jirta. Yacni roolkaas waa rool aynu giddigeen ku wada, maxaan ku dhahdaa, aynu ku wada khasaarnay. Waa mid weriye oo qura maaha, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami khatar uu ugu jiro oo u baahan sidii wax looga qaban lahaa oo sidii ummadda waxa muhiimka u ah laga wada hadli lahaa. Anigu waddankan ka imi America, dad gaara siyaasadda gala. Waad arkaysaa generation to generation, awowgii awowgiisii kale ayaa ama senator ahaa ama, maxaan ku dhahdaa, congressman ahaa ama inta kale. Qaar baa u go-an baac mushtaruun, qaar baa u go-an churcheska iyo xagga diimaha iyo howlaha, qaar baa civil society-ga u go-an oo socially wixii ummadda uun, maxaan ku dhahdaa, arrimaha bulshada ee gaarka, maxaan ku dhahdaa, ka hadla publica, maxaan ku dhahdaa, ku hadla. Qaar baa jiray generation sports iska jecel oo aan, maxaan ku dhahdaa, waxaas jirin. Marka waxay la tahay SDF ta way ku mahadsan tahay iyo Solja. Waa barnaamij loo baahan yahay, waa barnaamij u baahan yahay wariye kasta 90kiinaasu inaad inta kale ee wariye ee dalka joogta aad gaadhsiisaan, aad tidhaahdaan, "War waxaanu dee arrinina dhaqaysa maaha." Waxa siyaasaddii ka soo baxaya wax kale maaha, waa anaa qabiile iyo anaa reer hebel iyo anaa kaa laan dheeraysanayo wixii lagu jabaya lagu baabaaye dalkanu uu ku hoogay weeye. Ha iyo nin dad gaara leh oo xoqaya un waxa uu danta ka leeyahay ee uu rabo inuu, maxaan ku dhahdaa, awrkiisa uu, maxaan ku dhahdaa, uu ku kacsado. Siyaasadda waxaa loo doortay dee reeru ay soo doorteen parliamentarians baa jira. Baarlamanku waxay tahay inuu dee u doodo kii laga soo doortay Boorame, Salaxley, Ceerigaabo, Saaxil. Waxa loo soo doortay parliamentarian looga dhigay waa inuu reerkaas wixii ka maqan ama dadka deegaankaasa wixii ka maqan inuu, maxaan ku dhahdaa, dowladda iyo baarlamanka dhexdiisa uga doodo ka hadlo. Laakiin hadduu sheekhii ku yimaado oo suldaankii ku yimaado oo caaqilkii ku yimaado oo inankii ardayga ahaa ku yimaado, gabadh iyo inanba kay doonaan ha noqdaane, inkastoo habluhu ay yar yihiin arrimaha marka loo wada hadlo runta, maxaan ku dhahdaa, laga wada hadle kuwa lagu baayay ragga yihiin. Hadday tahay ummad wax kale aan ka shaqaynayn, waxay leedahay khatar aad iyo aad u fara badan oo ay tahay inaynu dib intaynu uga fadhiisano.
Maskaxdeenna aynu ka shaqaysiino, aynu idhahno war waxanu mayna anfacayaan mise ayna anfici maayaan. Anigu waxaan qabaa inayna aan ka mid ahay kuwa leh systemka caynkaasa iyo nidaamka caynkaasa ee aynu ummadda u hagaynaa mid Somaliland anfacaysa maaha mustaqbalka, jiritaanka iyo maxaan ku dhahdaa dhismaha iyo horumarka qaranka laga sugayana khatar ku ah ayaan qabaa. Marka waxaan idinka mahadnaqayaa, anoo idinka mahadnaqaya tababarkan aad ka soo qayb gelaysaan idinka iyo madaxda Soljaba. Waxaan marti idinka nahay inaad nin walowba ka fekerto qarankanu inuu yahay iyo gabadh walayba qarankanu inuu yahay qaran dhismaya 25 sannadood jira, aynu la tartamayno 350 sannadood. Jaraa'idka xalayto waxaanu xaflad weyn loo sameeyey Raaga Cabdilaahi Omar oo aad wada garanaysaan oo meel la iskala taagan la waayey. Economisku 180 sannadood bay jirtaa buu yidhi. Jaraa'id 350 sannadood jira baa jira, maxaan ku rahdaa, Ingiriiska. Shuruuc baa jirta, nidaamyaa jira. Jaraa'id weliba waxbuu khaar khays uu maxaan ku rahdaa uu ku yahay takhasus. Economist dhaqaalun bay ka hadashaa inta badan, iyo waxa dhaqaalaha iyo adduunyada iyo economiga iyo waxaasay ka hadashaa. Yacni inaynu dib isugu noqono wariye ahaan iyo kuwa jaraa'id kale iyo TV-yada iyo radio, maxaan ku dhahay, Hargeysaba, intaanu dib u fadhiisano, qof waliba uu dib u fadhiisto, dabeedna uu isagu isla tashado, uu yidhaahdo war waxaanu miyaynu tahay waxaanu ku socon karno? Anugu maya baan idin leeyahay. Haddaad si dhiiba uga fekerto oo aada la kaashato dalkan wuxuu la soo maray iyo halka uu ku socdo, halka aynu maanta taaganahay iyo halka aynu ka soconno iyo halkii aynu ka nimi, haddaad eegto waxaa kuu soo baxaysa waxaanu inaan ahayn waxaynu ku sustain garayn karno ama dalkan, maxaan ku dhahdaa, ku degi karo, horumarna uu ku gaadhi karo. Marka walaalayaal, rag iyo dumarba iyo gaar ahaan ummadda oo dhanba, waxaan leeyahay waxaynu joognaa 25 sannadood oo qarni rubuc qarnigiisa. 25-ka sannadood, 25-kaa sannadood meel xun ma joogno, laakiin waxaa muhiima oo u baahan inaynu wax badan ka bedelno systemka iyo nidaamka iyo sidaynu u soconno, inaynu kii tababar u baahan iyo capacity aanu siino oo weriyuhu ama gabadh ha noqdo ama inan ha noqdee uu noqdo mid tayeysan, mid fahansan national security-gu wuxuu yahay, dalkan waxa khatar gelin kara iyo waxa aan gelin karayn, mid aan ku salaasnayn wasiir hebel baad neceb tahay ama jeceshahay, wasiir hebelna waad, maxaan ku dhaha, waad ammaanaysaa ama qabax buu ku siiyey ama isku reer baa tihiin, ee mid ku salaysan qofku wuxuu dalkan iyo dadkan u qabtay iyo visionka iyo aragtida iyo qorshaha uu qof waliba dalkan ku hageeyo uu yahay mid ku salaysan. Waayo qalinku dad fara badan ayaa ku akhriyaya waxaad qorayso. Mid waalan baa ku jira, mid nacasaa ku jira, mid aan wax alla wuxuu og yahay fara badani ku jiraba jiro oo aan fahansanaynba waxaan waxa uu qorayo. Consequences bay wax waliba leeyihiin. Wax kasta oo qofku qoro wuxuu leeyahay waxbaa ka dambeeya, ama wanaag buu noqonayaa waxaasu mid ku salaysan, ama mid dalka khatar ku ah, ama shaksiga aad ku qoraysa khatar ku ah ayuu, maxaan ku dhahdaa, noqonaya. Intaba in laga waantoobo oo uu noqdo ma lihin hala ilaaliyo ka sida xun u socda ee mas-uulka ah, no, laakiin waa inuu noqdaa waxaad qoraysaa waxaad hubisay oo markaad soo baadhay isagii aad u timi ama iyadii aad u timi oo aad leedahay waxaas iyo waxaasaa jire, maxaa ka jira? Aanay noqon waxaad iska soo qorayso o aad malaawaalayso oo been ah oo aan waxba ka jirin. Waxa ciidamada ku, maxaan ku dhahdaye, dalkan securitygiisa ku xidhan iyo nabadgelyadiisa dee aanaan ogolayn baa jiro. Nabadgelyada qarankan, hadduu ciidan yahay iyo hadduu booliis yahay, arrimaha qaarkood aanaan ogolayn in, maxaan ku dhahdaye, aada iska qori karto, waayo khatar ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aanaan cidna uga gabanayn, qof alle qofkuu yahay aan looga gabanayn markay tahay wax ummadda jamc ahaan iyo dal ahaan khatar ku ah.
Waxaanu ku tala jirnaa oo qorshuhu yahay 2017-ka laba arrimood ayaan, maxaan ku dhahdaa, idinla socodsiinaya idinka iyo madaxda Soljaba. Ko, general editorska website, maxaan ku dhahdaa, TV-yada iyo jaraa'idka madaxda ka ah inaanu la socodsiino waxyaabaha sensitive-ka ah ee aan loo baahnayn in la faafiyo, kana filayno inaanay warkaasu marka lala wadaago ama lala xidhiidho oo lagu, maxaan ku dhaha, qarsado ay u fahmaan mid inuu yahay ku xidhan nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid ah haddii operations ciidamo ay jiraan oo kale iyo waxyaabaha caynkaas oo kale ah. Ninka ku xadgudbana ay, maxaan ku dhahdaa, uu mudsanayo ciqaabteeda, hadday tahay mixnadda uu ka shaqeeyay iyo isaga laftiisuba. Laakiin sida adduunyada kale aanu la wadaagno oo, maxaan ku dhahdaa, aanu ku aamino waxyaabaha qaarkood suuqa ku jira ee nin waliba ama gabadh waliba waxay doontaa ay gashanayso, aanay ay fahmaan exactly waxa ay tahay, dabadeedna ay ka waantaabaan iyo waxa ay jira ilaa operationskaasu dhammaanayo iyo ilaa waqtiga, maxaan ku dhahda, la doonaya in la faafiyo. Taas waa qodob. Qodobka kale aanu 2017-ka ku tala jirnaa waxa weeye inaanu samayno commission anshaxa warbaahinta, maxaan ku dhahdaa, ku saabsan oo ka kooban, maxaan ku dhahdaa, shicib weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dad mudan oo hablay iyo isugu jira iyo rag oo dalkan wax weyn, magac weyn ka ah ayaanu doonaynaa inaanu samayno oo noqda meel ka baxsan waxa, maxaan ku dhahdaa, arrimaha dowladda, oo wixii dembi qaran ka dhaafsiisan loo soo dacweyn karo oo eegi kara, maxaan ku dhahdaa, ciddii ku xadgudubtay ama qaranka, waxaan ujeedaa, ama ku xadgudubtay shaksi ama shaksiyaad ama waxyaaba noocaasa. Waxalla wixii qaranka ku xadgudba xeer ilaalin iyo nidaamkeeda ay maraysaa, laakiin commissionkaas way naga caawinayaan oo way naga eegayaan labada dhinacba inay, maxaan ku dhahdaa, isla eegaan oo, maxaan ku dhahdaa, la isla eego. Waxaan ku tala jirnaa bilaha ugu horeeya inaanu, maxaan ku dhahdaa, commissionkaas aanu samayno oo uu noqdo runtii mid madax bannaan oo qayb ka noqda, maxaan ku dhahdaa, anshax marinta saxaafadda lafteeda dhexdeeda, maxaan ku dhahdaa, ku saabsan. Intaas kabacdi waxaan naga go-an haddaanu wasaaradda nahay aniga iyo inta kale ay la shaqaysaba inaanu suxufiga ama ururada suxufiyiinta iyo mulkiilayaasha saxaafadda ee kala nooca ah intaba inaanu la shaqaynaa naga go-an. Intaba waxaa naga go-an inaanu tayeyno wixii aanu ka hawlgeli karno aanu ka samayno. Intaba waxaana la go-an inaanu noqono dad isku xidhan. Laakiin mid baan idiin sheegayaa: saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland waa mid lagu faano, maaha mid laga naxo. Wax alla problemska ay leedahay oo dhan waa mid aynu wada sixi karna dhammaanteed, laakiin saxaafad madax bannaan oo qarankan iyo dalkan u adeegta inayna haysano madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna way ka go-an tahay, xisbiyada way ka go-an tahay. Waa mid rukunadeenna ugu waaweyn ee dalkan uu ku dhisan yahay ka mid ah. Inaanu kobcino mooyaane inaanu ama caburino ama ku tacadino mid suurtogelaysa maaha. Weriye kastaa inuu ogaadaanu jecel lahay, urur walaaba inuu ogaadaanu jecel lahay, mulkiilo waliba inuu ogaadaanu jecel lahay. Laakiin waxa u baahan in la hago ama la tayeeyo ama la saxo. Ila waxaan qaladaan meelaan qalad ku jirin ma jire. De waa midaynu u wada fadhino, idinkana aanu idinka martinahay, aad inaad liidka qaadataan ama aad hormood aad ka noqotaan. Waa mid aanu, maxaan ku dhahay, idinka fadhino. Xagga iyagana waa mid aanu diyaar idinka nahay oo ay tahay mid laba aanaan waxba arrintaas aan wax madmadowgi, maxaan ku idhahdaa, aanay nagaga jirin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan jeclahay inaad barnaamijyadiina mustaqbalka ku kordhis aad ku kororsataan Inaanay siyaasaddu ahayn ta qura ee dalkan ka socota, ee ay arrimo bulsho jiraan, ee ay jiraan horumar, qorshooyin horumareed ay jiraan, inay waxaasoo dhan ay tahay mid aynu qalinkeenna iyo microphonekeenaba aynu u qaadano. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah oo aad ka daawanayseen telefishin qaranka Somaliland, islamarkaasina suxufiyiintaasi ka kala duwan ee ka kala socday warbaahinta kala duwan ee ku yaala magaalada Hargeysa, tababarkaasi muddada uga socon doona Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina ay ku baran doonaan shuruucda kala duwan ee warbaahinta oo uu soo qabanqaabiyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SNDF. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule. Dhinaca farsamada iyo sawirqaadista barnaamijku waa Cawil Cabdi Kaahin, habayntii iyo iskudubaridkii barnaamijka Maxamed Aqli Hadi. Guud ahaanba howlwadeenadii telefishin qaranku waxay idinkaga tegayaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaad tihiin midhihii muwaadin jaraa'id qora, haddaad tihiin midhihii muwaadin jaraa'id qora, marxaladayaal dalkeena masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad, masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad. Haddaad tihiin midhihii muwaadin jaraa'id qora, haddaad tihiin midhihii muwaadin jaraa'id qora, marxaladayaal dalkeena masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad, masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad. Haddaad qarankii mudnaa muqan lagu toogtayo madmadow iyo been qortaan, dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine, dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine, dadkiyo maamulkay dhisteen haddaad gelisaan mushkulaad, haddaad gelisaan mushkulaad. Haddaad qarankii mudnaa muqan lagu toogtayo madmadow iyo been qortaan, dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine, dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine, dadkiyo maamulkay dhisteen haddaad gelisaan mushkilaad, haddaad gelisaan mushkilaad. Halkaad cebka maydhilayn cadawa u muujisaan, halkaad cebka maydhilayn cadawa u muujisaan, dadkana mijaxaabisaan, idinkuma ka maarmaysaan midowgii saxaafaddo, mas-uuliyad baad sidaan ilaasha mudnaanta.